Baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastood joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad hadahan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxa aanu booqanay oonu xafiiskeeda ku booqanay oonu ku wareysan doonaa Sahra Maxamed Xuseen, Sahra Basbaaso, oo ah agaasimaha daweynta iyo daryeelka ee Komishanka Qaranka iyo Xakameynta Aidiska. Mowduuca barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxa uu noqon doonaa waayaheeda nololeed iyo maraaxilkii ay soo martay Sahra Basbaaso. Waxaananu ku lafaguri doonaa oonu Sahre ku wareysan doonaa taariikh nololeedkeeda, maraaxilkii ay soo martay, shaqooyinkii ay soo kala qabatay iyo wakhtigii ay istijaabisay inay bal isa soo sharaxdo oo ay ka mid noqoto golayaasha deegaanka. Howlahaasoo dhan baan bal Sahre ka wareysan doonaa. Barnaamijkaasina Sahre wuxuu u noqon doonaa, maadaama barnaamijka Codka Haweenka uu yahay oo inta ugu badan aanu ku wareysanay haweenka kala duwan ee meelaha sare ku jira, haweenka danyarta ah, haweenka ganacsatada ah, haweenka dhalinyarta ee maxaa la yidhaahdaa cilmiga Ilaahay siiye, cilmiga bartee, dhalinyarta cilmigooga ugu shaqeeya reerahooga iyo wadankoogaba iyo naftoodaba ugu shaqeeya. Barnaamijku majority inta ugu badan haweenkaasoo dhan uu soo maray, mid walbana kayd ayaa ka yaala. Sahrena waxaan rajaynayaa inay noqon doono barnaamijkani kayd kamida kayd ka warami doona taariikh nololeedkeeda oo u ooli doona barnaamijka Codka Haweenkana uu ku sugnaan doono hadduu Alla awooda la ogolaado. Sahre, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Codka Haweenka. Ugu horeyna bal waxaanu ku weydiin doonaa taariikh nololeedkaaga.
Muna Dhakhtar iyo tiimkeeda wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa maadaamaad maanta igu soo siyaarateen xafiiskii. Waa marka koowaad, waana ku mahadsantihiin. Anigu waa Sahre Maxamed Xuseen, waxaan ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan waxbarashadaydii dugsigii hoose ee dhexe kusoo qaatay magaalada Burco oo iskuulka Sheekh Yuusuf baan dugsigaygii dhexe, kaygii hoose bilowgiina iskuulkii la odhan jiray Gaarales iskuulka, intaan inamada iyo hablaha la isku darin. Dugsigaygii dhexe markii aan ka baxayna waxaan tegay Xamar, shaqaan bilaabay anigoo dugsiga dhexe marka aan ka baxay. Waxaan ku miiray ciidamada qalabka sida ee qaybta booliiska, halkaasaan joogay. Secondarigaygii waxaan ku dhammaystay Xamar baan ku dhammaystay anigoo shaqadiina wada oo inan yara ayaan dabadeedna ciidamada qarankana galay oo booliiska noqday. Secondarigaygii markaan ka baxayna waxaan galay iskuulkii la odhan jiray Siidam oo aan kaana 2 sannadood dhiganayay. Maasha Allah, meel wanaagsan baan kasoo gaadho, dad sarkaalad ciidanka booliiska ayaan noqday. Intii dee iminka waxaan u malaynayaa rag badan oo reer Somaliland ahoo iminka jooga berigaa waan isku soo gaadhnay. 1979kii ayaan gobolka Togdheer ee aan u dhashay dib ugu soo noqday. Halkaasaan ka shaqaynayay xarunta CID da ee gobolka Togdheer oo markaa Burco ahayd. Haddana waxaan leeyahay 82gii markii dagaaladii iyo dunidii iyo qasaskii ay nagu soo socdeen ayaan 1982kii aniga Burco laygu xidhay, aniga iyo macalimiin. Ardaydu dhagax tuur bay samaysay, laakiin anigu de ardayd markaa maan ahayna, shaqaalaan ahaayo. Qoladaasaa lay raaciyey, macalin la odhan jiray Coomir oo iminka nool, nin la odhan jiray Cali Diiriye oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee.
Sheekh Mustafe oo markaa imika wadaadkan weyne caalimka ah ee reer Somaliland ahaa, oo isaguna markaa dadkii la xidhxidhay ahaa, ayaa jeelka laigu geeyey. Sabankii dabayaaqadiisii ayaa nasiib wanaag ka dhoofay dalka anigoo inana oo markaa aan guriyeysanin. Safar shaqaan u baxay, dabeedna Sacuudi Arabian markii dambe ku dambeeyey. Halkaasaan degay, waan xaasiistay, caruur baan halkaa ku dhalay, afar caruuro oo saddexna inama yihiin iyo inan. 2000 baan dalka kusoo noqday. Bishii 10aad ee Oktoobar baan imi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddankaygii oo degan oo barwaaqo ku jira baan imi. Markaasaan waxaan bilaabay inaan horta shaqo dowladeed doonto. Dowladda hoosaan shaqo ka helay 2000. Waxaan noqday agaasime waaxeed xaafadaha marka la sameeyo ee Burco ah. Halkii ayaan joogay.
Sahray, inta ugu badan taariikhdaadii iyo waxay aad soo martay, hadday shaqo tahay, hadday tahay dhagax tuurkii, waqtiyadii dhagax tuurkii in lagu xidho, waxaa xitaa ku jirta inaad ciidanka gashay programka markaan iminka ku jirnay intiisa hore. Taa laftarkeyga way naga maqnayd, waa mid naga maqnayd nagu dartay weeyaan barnaamijka intii ugu horreysay nu soo qaadanay oonu ku dirlayn haddaanu ognahay. Aad baad mahadsantay horta inaad intaa kale noo soo saarto. Waqtigii aad ciidanka gashay, ciidanka marka la galo qof adag baa ka soo baxa, marka loo eego weliba dumarnimo marka loo eego. Bal markii aad gashay waxyaabihii aad kala kulantay, jimicsi fara badan bay leeyihiin, howlo fara badan bay leeyihiin, bal iyaga wax nooga sheeg. Ta kale, waqtigaa dhagax tuurka oo kale, markii lagu xidhay muddo intii lag baad xidhnayd?
Horta markii hore ee dhagax tuurka shaqadana waan hayay. Dabadeetana dadkii de waa la qabqabanayo, arday yaryar iyo macalimiintii ayaa la qabanayay. Nimankan aan kuu xusay, Ilaahu kuu naxariisan, nin Cabdi la odhan jiray isagana, nimankan aan kuu xusay macalimiintii bay ahaayeen. Dabadeedna aniga markaas sababuun adigu SNM-ta uun la ku saabsanayd, anigoo subax jooga qaybta booliiska ee Burco, halka CID da, ayaa niman la keenay SNM oo qaadwalayaal oo la yidhi waa oo lasoo dhaawacay. Dabeedna halkaas hadallo yaryari iga baxeen. Marka aniga sababta horta laga xidhay taasay ahayd. Markii dambena 4 bilood baan xidhnaa. Markii laysoo daayana waa anigan layga bedelay gobolkii aan ku dhashay. Horta taasay ahayd, laakiin waa anigoo haynana markii ciidanka booliiska aan ku biiray iskoola bolisiya ayaa laygu xereeyey. 6 bilood hor ku xereysnaa. Markii hore tareerin xoogahoo dee ay gabadhi ma garanaysaa, markaana ay dumarku runtii booliiska ku yaraayeen ayaan soo qaato, hadday tahay qoriga ridistiis iyo eri iyo adduun. Macalimiintii beriga iskoola bolisiya aan kula kulmay nin iminka isaguna Axmed Ilka Case la yidhaaho, oday Xaaji Boolbool la odhan jiray oo booliiska ahaa. Dee rafaad gabadhi soo marto oo buur laga boodayo oo duniyo. Anigu iminka markaan ciidamada arko waxaan dhahaa qoladana way yaro sahlantay, laakiin tii beriga aanu soo marno wax aad iyo aad u adag bay ahayd oo dee tareeninkeeda leh. Laakiin runtii waayo aragnimo weyn anigana way ahayd oo inan yaroo dhallinyarana waan ahaa, waanan ku adkaaday oo dee alaankan waa anigan jamta haya sidaan isleeyahay aan leeyahay weli habeenkaama tegin waqtigaygii. Markaa saasay ahayd arrimahaygu.
Waxaad ahayd qof markii dambe ee aad Burco timiday, eed Burco joogtay, dowladda hoosead ka shaqaysay. Marka intaa laga yimaado, waqtigii laysa soo sharaxayay ee golaha deegaanku uu jiray, waxaa jirtay waqti aad adigu u diyaar garowday. 2002dii baan jeclahay, haddaanay qoladii 2005tii ayn ahayn, 13kii ayn ahayn, 2002dii. Markaa waqtigaasi aad istiri isa soo sharax, hadda iyo waqtigii hore way kala duwantahay marka dhinac loo eego, oo haweenku hadda ayaad moodaa inay u bislaadeen inay isa soo sharaxaan oo ay ka mid noqdaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waqtigaasi waxaa laga yaabaa inay aada u adkayd dumarka isa soo sharaxa. Waqtigaasi maxaa kugu dhaliyay inaad isa soo sharaxdo? Sideeba u dhacday inaad heli weydo doorashadaasi, aad ka mid noqon weydo? Bal anagiyo bulshada noo soo bandhig.
Munay, aad baad mahadsan tahay. Waqti dheer baan soo maray. 2002dii ayaan horta xusbiyada waa tii la furay, xusbiga Kulmiye ayaan markiiba ku biiray. Maasha Allah, golihiisa dhexena waa noqday. May ahayn markaa shaqaale dowladeedna waan ahaa, dowladda hoose aan u shaqaynayay. May ahayn markaa markii ugu horreysay aan isa soo sharaxo. Markii shirkii Ambassador Kulmiye qabtay Inantii xogayaa guud ee xusbiga isu soo sharaxday ayaan ahaa run ahaantii. Oo weliba anigoon ololaynin oon lay filaynin ayaan ka dhex kacay. Maasha Allah, wax yar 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 baa laygaga guulaystay. Waanan ku faraxsanaayoo waan istijaabinayo. Waxaan islaa bal horta siyaasadda marba dee cag baa la dhigaaye, horta aad tan kusii bilowdid. Run ahaantii anigu markaasa waxaan ogaaday in dumarku horta aanay waxbay soo ogoleen, sababtaa dumarka markaa golaa dhexe Kulmiye ku jiray way fara badnaayeen. In yarbaa codkay siisay, ma garanaysaa? In yaroo tirisoo adigu ilaa 15 dumaraan ku qiyaasay ayay siiyey. Marka waxaan ogaaday horta dumarka maalintaasaan ogaaday. Alxamdulilah, markii dambe ee aan Burco 2015-kii imika markii doorashooyinkii ururada la furay ayaan tijaabiyey inaan isa soo sharaxo oo dowladda hoose ee Burco isa soo sharaxo, anigoo markaa arkayey maadaamaan dowladda hoose kasoo shaqeeyey oo aan waayo aragnimo badan ku leeyay xaggan dowladda hoose, oo runtii mar walba baahiyaa dumarka ay aada u fara badan yihiin, oo dumarkan suuqa fadhiista ee khudradda iibiya, dumarka hilibka iibiya, dumarka meelahan danyarta ah ee meelahan oo markaad suuqyada aad tagto iyo meelaha ay dumarka saameynta ku leh, in aan wax u qabto oo ay xagga hadday xagga suuliyada tahay. Waxaa laga yaabaa hooyadu inay subaxnimadka 5ta subaxnimo carruurta ka timaado, ilmo yar ay sidato, ay dhabta ku hayso, male meelay ku nasato. Waxyaabahaasoo dhan markaan dareemay dumarka baahiyadoodii ayaa waxay qabatay, wallaahi Sahray, adiguna dee qof dumara baa tahay, baahida dumarka haysatana waad arkaysaa, halkaa malaa waxbaad ka qaban kari lahayd haddii dumarku isa soo sharaxaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markaasaan tijaabiyey inaan isa soo sharaxo. Waan soo tartamay. Waxaan markii hore bilaabay inaan, maadaama dumarkii aanay u bislayn inay dumar doortaan, bal horta xagga reerka aan kasoo manay kasoo wareego oo bal reerkii tijaabiyo. Dabeedna odayaashii, cuqaashii, dunidii, odayadii baan u yeedhay. Waxaan ku yidhi waxaan doonaya inaan deegaanka isu soo sharaxo. Deegaankii markaa aan doonaya inaan isu soo sharaxo, anigu markaa munay xusbiga Kulmiyaan dee ku jiray oo iska soo sharaxayn, doonaya inaan iska soo sharaxo. Dabeedna odayadii warqad intaa alaankan warqadii waan hayaa, ma tuurino, xusuus bay mar walba igu reebtaa. Warqadiibaa maya horta lay saxeexay in aan ka mid noqdo oo reerku ay iskaga dhinac taagaan. Waa hagaag. Markii lai saxeexay baa maalintii dambe laygu soo noqdo, waxaa laygu yidhi, "Sare, xusbigee baad ka sharaxanta?" Soo odayadan xaafadayadu xusbi bay wataan oy doonayaan dee inaan iska soo sharaxo. Saaray bay igu yidhaaheen, waxaanu doonaynaa xusbiga aanu, ma garanaysaa, inaad iska soo sharaxdo. Dabadeedna waxay igu noqotay wax adag, ma garanaysaa? Xusbigii Kulmiyaan ahaa, golihiisii dhexe intaa ku jiray, wanaag mooyaane aan wax xumaana kala kulmin, inaan damiirkaygii wuxuu isiin waayey inaan intaan iska tago, ma garanaysaa, aan mid kale tago. Dabeedna waxaan inaanu Kulmiyaan ka sharaxanay, waa kaas de, hadday siinaysaana siiya, maya, nin kalaaba ila soo sharaxeen, nin isla xaafadayadiya ayay ila soo sharaxeen. Dabeedna campaignkaygii campaign weyn baan galay. Runtii magaalada Burco markaa wax inana anigaa sharaxnaa, Kulmiye ka sharaxnaa. Dabadeetana dumarkii, ololihii, raggii, adduunkii, ma garanaysaa, wadaadadii, culimmadii oo nagu kacdayoo marka dee waa adigii olola garanayo, marka gaadhiga la raacay heesaa la saaraabaa masaajidadana laka habaari jiray, naagaha dumarku ha fadhiistaan guryahooda, ha fadhiyaan, ma garanaysaa. Runtii marxalad aada u adag ayaan soo maray runtii, laakiin cod badan waan helay, inkastoo nugu mahadnaqayo horta rag badan oo ay doortay oo aanan maogta odhanaynin, ma garanaysaa, iyo dumarba ha oo aan abaal u hayo, laakiin haddana caqabado badan oo dee dumarnimadiia oo iminkana jirta oo la iska indhatirayo ayaa jirta, dumarka badankoodu iska indhatirayaan. Marka maasha Allah, waxay ahayd tareerino dee aan qaadanayay iyo tababaro oo kolleyba waxaad, ma garanaysaa, waa inaad istijaabisaa.
Mar hadduu qofku istijaabiyo muu guuldaraysan bay ka dhigan tahay. Mar haddaad istijaabisayna, waxaan anigu aaminsannahay barnaamijka Codka Haweenka markaan ka hadlayno in ay gabadhaasi ay guuleysatay. Waayo, qofka waxay ku xidhan tahay uun isagu ma yahay qof han leh oo meel gaari karaa, gabadha ma tahay. Marka hankaagii waad dhaqaajisay, laakiin insha Allah waad heli doontaa wax intaa ka badan, maadaama maanta tahay weliba agaasiman aad sii tahay ood weli shaqooyinkii aad ku jirto. Balse waqtigaasi marka loo eego, dumarku sidee bay ku haayeen golaha deegaanka inay iska soo sharaxaan?
Munaay, maanta siyaasaddu meel bay joogtaa, berrina meel bay joogtaa. Maalintaa meel bay joogtay. Dumarka laftiisu may u wada bislayn. Dumar badan oo imika u ololeeyo oo yidhaaha dumarku hayse soo sharaxaan oo kaambeynada ku jira wacyigelinaha dumarka, oo markii anigu gobolka Togdheer aan iska sharaxayay markaana joogay, laakiin rag u ololeynaya baa jira oo la yaabanaa. Haddana waxa weeyaan waa dumarka ugu miisaanka badan ee dumarka u ololeeya iminkadana laanka markaana way u ololeynayeen. Laakiin markay runi run gaadho, ma garanaysaa, berigaa dee xalaale waxay dumarku ama iminka yidhaaha siyaasaddan ka ololeynaya ama siyaasadda ku dhex jiray waaweyne, u malayn maayo markay runi run timaado haadhe waa la isriixayaa, waa la isriixayaa. Laakiin anigu runtii waayo aragnimo fara badan baan kusoo qaatay. Waayahaygii maasha Allah baan ku jiraa. Hankii siyaasadda weli kamaan hadhinoo dee iminka xilkan xilkii ka horreeyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan hayo sanadkii 2017-kii lay magacaabay. Maantana alxamdulilah komishanka xakamaynta AIDSka ayaan agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ka ahay.
Maadaama tahay qof isa soo tijaabiyey oo isa soo sharaxay oo halkii ugu dambeysay gaadhay, inay guuleysatay inay guuldaraysato labadaaba isku diyaarisay oo gashayba doorashadii. Dumar badan baa maanta sharaxan oo labada gole u sharaxan, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka u sharaxan. Haddaba dumarkaa sharaxan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka u sharaxan, midh iyo laba caqabadaha aad odhan karto waqtiyadaasi way idinka hor iman karaan, hadday tahay waqtigii ololihii, hadday tahay waqtigii doorashada aad gashay. Waqtiga ololaha qofkan wuxuu u baahan yahay kharashaad badan oo dadka uu ku kasban karo oo ku shaqeeyo. Haddaba bal dumarka, waxaad dhici karta in yaroo kooban inaad ahaydeen waqtiyadaas inaad soo sharaxdeen, intaa koobanna ay wax soo arkeen, caqabad soo arkeen fara badan. Ka dumar ahaan marka loo eego xagga ragga waxaa laga yaabaa inayna saa uga sii dhib badnan iyaga, laakiin dumarku inay ka caqabad badan yihiin saad sheegtay markii hore eed ka hadlaysay, oo dumarka waxba caqabad bay leeyihiin aad leedahay, caqabad badan ayaa jirta aad lahayd. Marka bal caqabadaha jira midh iyo laba bal dumarka u sheeg oo hadhow toole ka hor iman kara oo ay kasii gaashaaman karaan.
Horta marka ugu horeysa haweenka markaynu nahay dhaqaalaheena waynu ognahay, oo dhaqaalaha haweenku waa wax yar. Waa marka labaadee marka aynu eegno sida raggu isu caawiyaan. Iminka ninka sharaxan isagoon shilin iyo baysteen haysan waxaa laga yaabaa ama reer ama asxaab ama meeluun in ma garanaysaa, laakiin inagu dumar ahaan isma caawino, oo inanta maanta isa soo sharaxdan shilin haysan ee Hargeysa iska soo sharaxdaa, lagama yaabo dumarka Hargeysa inay dhahaan inanta aynu kacno aynu dhaqaale ku caawino. Horta waa caqabadii u horeysa oo xagga dhaqaalaha aad iyo aad munaymu kula tahay. In yaroo kaftan aan ku daray, hablahaanu asxaab nahay oo dibadaa joogay iyo qolooyin baa xoogaa lacaga ii soo ururiyey. Markii aan doorashadii ku galay adigu ee dambe aan dhacay baan idhi dumarkana de waad garanaysaa, na bal haddaad intaad yareed iska haysan lahayd waxbana aan soo sharxay intaasuna kumay dhaafteen. Ha marka horta caqabadda ugu weyni waa taa. Caqabadda labaadee na haysata dumarka haddaanu nahayna waxa weeyaan caqabadii xaggii reerka. Dhaxdinna ma nihin, dhalashana ma nihin. Dumarka marmar baan laftooda la yaaba, waxaan dhahnaa dee Xaawiya Faadmoon aanu sheegano, qabiilkan aynu sheeganayna aynu ka baxno, kanna qaban aynu ka baxno, bal urur haweenkii Xaawiya Faadumo la yidhaaho aynu furano. Iminka waxyaabaa qaar baad arkaysaayoo dumarku iyadoo ay sidaa yihiin oo labada meeloodba uga ciilan yihiinba, haddana aad arkaysaa dumarkii oo tolla ay qaar leeyihiin. Marka dhibaatadeeda iyaduna leedahay, ma garanaysaa? Haa, ta saddexaad oo caqabad weyn inagu aho inaan u fiirsano innaga dumar ahaan waxa weeyaan dumar baynu nahay, guryaynu leenahay.
Ma garanaysaa, xaasas baynu nahay. Gabadhii markay kaambeen noqoto, ma garanaysaa, waa waxyaabaha aan arkay ee aniga xagga dhaliishayda, ma garanaysaa, ee gurigii aad saaka ka baxdeed, miyay qabatay, laba habeen ka maqnayd, ee caruurtii iyo gurigii iyo adduunkii wuu dayacmayaa. Munay, taasuna way dayacmaysaa, waa wax inaga go-an, ma garanaysaa. Waxaa laga yaabaa inantii saygeedu cusbaaye, hablo badan oo dhallinyara baan iminka arkayo. Waxaan dhahaa markaan la kaftamayo, habluhu horta markay da'dayadan iyo gaadhaan ee caruurtuna ka korto, moogta, inay wax doonaan oo siyaasadii galaan, sababtaa inantii yareed ee mustaqbalka lahayd ee shalay la guursaday oo doonaysa inay kaambeen gasho, isa soo sharaxdo, oo gurigii baa dayacmaya, ninkii baa dayacmaya, caruurtii baa dayacmaya. Taasina waa dhibaato inagayna haysa. Runtii waxaan arkayay oo aan talo kale ku bixin lahaana hablo fara badan oo gobolada iyo meel walba iska soo sharaxaya. Kootada haddii laynoo ogolaadana, oo tan xusbiyadu sheegeen ay tiraahdo inan waliba saddexda xusbi saddex hablood ay iska soo sharaxaan, waa 18 xubnood. Dee Hargeysaan iminka arkayo dhowr iyo toban hablood oo iska soo sharaxaya. Iyaga laftooda sidii ragga iyay saryanine haysu baneeyaanoo inanba inan hala qiimeeyo hablaha, moogta ayaan ha isqiimeeyaan. Haa, noloshuna waxay ku wanaagsan tahay tallaabada markaad qaadayso ee hore ee aad doonaysid inaad ama is-sharaxdo ama siyaasad gasho ama xitaa waxbarasho aad sii kororsato, waxa weeye marka hore la isqiimeeyaa. Adigu naftaada waa inaad qiimaysaa. Haa, halkaa ma ka soo bixi karaysaa? Halkaa sidaa ma odhan karaysaa?
Sahre Maxamed, waxaa tahay agaasimaha daweynta iyo daryeelka ee Komishanka Qaranka ee Xakameynta Aidiska. Shaqadanaad hayso bal warbixin naga sii.
Munay, shaqadan aan hayo 2019-kii bishii sideedaad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ii magacaabay agaasimaha daweynta iyo daryeelka. Imika sanad baan adigu cagacageynayaa. Runtii marka hay'ad ahaan iyo komishan ahaan la eego, madaxweynaha qarankuna horta guddoomiyuu yahay. Shan komisheer baanu ku joognaa, aniga inan kale iyo saddex nin baanu ku joognaa. Run ahaan wasaaradaha markaan eego iyo dhibaatooyinka iyo sida ay tahay, waxaan qabaa anigu komishanka iyaguna inuu yahay komishinada ugu xooga badan ee ugu miisaanka badan. Halkaa waxaad ka garanaysaa madaxweyne qaranka guddoomiye waa. Ta kale waxa weeyaan halkan waxaan ku haynaa oo aan u shaqaynaa dadkan la nool xanuunka HIV AIDSka, runtii oo u badan dad danyara iyo caruuraan waxba haysan, oo weliba taasina ay ugu sii dheer tahay takooroo qofka marka la ogaado inuu xanuunkii qabo gurigii laga saarayo, iskuulkii laga ereeyo, malcaamadii laga ereeyo, dhibaato fara badan ay saamaysay. Dadkeenii oon u bislayn xanuunkan muxuu yahay, waxa weeyaan xanuuno fara badan oo kale ayaa dhaca oo macaanka, beer xanuunka, dee imika cudurkan kale aynu kaba cararayne, koofiga. Markaa dadkeenu dee qof markaad xanuun ku takooraysidna dee Ilaahay baanad aaminsanayn. Ta kale dadku waxay aaminsan yihiin in xanuunkan in galmo lagu kala qaado xaaraana, waana been. Markii dee lasoo akiiday xanuunkan siyaabo fara badan ayaa lagu kala qaadaa, oo qof dhiig qof ku shubay oo badanaa dee berigii hore dadku, ma garanaysaa, qof la qalay oo iyadoo camaleydii ku jiro qof kale, ma garanaysaa, hooyadii oo ilmaha yar iminka heerkan aynu gaadhnay iminka ilmaha yar iyo hooyada hadday qabto waa la kala badbaadiyaa. Hooyadu markay dhakhtar wanaagsan hesho ilmuhu ku dhalan maayo. Wacyigelintii oo inagu yar runtii oo aan dadkii, ma garanaysaa, gaadhaynin. Dad fara badan marka weliba anigu sidaan qabo, haa, dhiirigelinan baanu siinaa, la talin baanu siinaa, waxoogaa raashinahoo miisaaniyadda dowladda ugu jirta ayaanu siinaa, oo kolba siday u gaadho aanu u siinaa. Marka waa arrin iyaduna mushkuladeeda leh oo de qof dad wada dhiban runtii.
Muna nin yaroo kaftana kuugu bahlaya iidii baan anigoo halkan adhi ugu qaybinaynaa ayay gabadh baa malaa taxi soo raacday oo markaasay ku tiri, "War halkii HIV AIDSka igee." Markaasuu ninkii darawalkaa ku yidhi, "Bismillaahi raxmaan raxiim, AIDSka?" Markaasay tiri, "Waar haaye nagee, xanuunkan iminka koofigaaba ka xune oo markiiba loo dhimanaya, kaasi dawa u leeyaho loo dhiman maaye." Marka xanuunkan waa markii haa koofigu jiray. Runtiina dadka uu xanuunkan xoog u hayaa waxa weeyaan waa dadka danyarta ah, hadday darawaliinta meelahan gawaadhida waaweyn wada ee dee xadadka oo kale, dadka guryaha dhisee, fundiyadii wastaadiyiinta iyo dunidaasoo markuu mid walba dee in yar soo qaato, dabadeedna reerkii markaa danyara dee xanuunkiina ku dhaco. Dadkeennina waad garanaysaa, way iska dhiban yihiin, waana iska haddana run ahaantii meel kale oo ay dhibaatadu ka jirtana waan arkayoo dadkan ama hay-adaha wax caawiya islaamiga ama kuwan kale wax caawiya dadka HIV AIDSka qaba ma daneeyaan oo ma caawiyaan. Waxaa laga yaabaa barakacayaal caynkana sidana waa kan waa kan waxaasunbaa la shubaa, laakiin qofkaas walaalkeenahe xanuunkaa qaba ee u baahan ama ilmaha yaree dawadii dee wasaaraddii caafimaadkii dawooyinkoodii iyo wuxoodii la socodkoodii u baahan wixii ay cuni lahaayeen ee aan raashinkii haysan ee awoodi karaynin, ma garanaysaa, ee gurigii laga saaraya iskuulkii ilmihiisa yaraan awoodi karaynin, runtii bulshadeennu sidaa uma eegaan. Marka laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anaguna dee intii dadaalkayaga aan qabano, hadday xagga wacyigelinta tahay iyo haddii ay xagga takoorkoon intaa dadka ka wacyigelinayno tahay, haddii dee ay mas-uuliyad baana saaran weyno xaggii ay quudintoodii iyo wixii aanu dee meelaha uga soo helheli lahayn ee aanu ku kabi lahayn, intiiba waanu wadnaa insha Allah. Ilaahayna waxaanu jecelnahay inuu Ilaahayna nala qabto.
Sahra, su-aasha ugu dambeysay ayaa ku siin doonaa. Maxaad bulshadaada aada u gudbinaysaa oo aad fariin faraysaa, maadaama aad haysato ama qeybtii dawooyinka aad hayso, agaasimaha qeybta dawooyinka ee AIDSka aad tahay? Muhiimaddu waxa weeya inaad fariin aad u gudbiso bulshada dadki, maadaama ay u baahan yihiin wacyigelin iyo arrimahaasi. Jaaniskaaga maxaad kaga faaideysanaysaa fariintaada?
Horto ka agaasim ahaan, agaasimaha daweynta iyo daryeelka waa laba qaybood oo wixii dawooyina ee dadka la siinayo ama xanuunadooda ama dumarka umulaya ama bukaankooda iyo waxaasoo dhan wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedii oo si wacan runtii iyaguna ula shaqeeya. Laakiin anigu qodobkan maanta isdultaagaya waxa weeyaan laba qodob baan isdultaagayaa. Mid waxa weeyaan takoorka, ma garanaysaa, qof xanuunsanaya Ilaahay dee isu gargaara buu yidhi, moogtiisna caawiya. Qof xanuunsanayo xanuunkii qabaa inaan la takoorin oon dadka laga dhex saarin ee lasoo dhaweeyo. Xanuunkuna dee maaha hawo lagu kala qaadaye, qofka waxbaad la cuni kartaa, waad la seexan kartaa, dharkaad la xidhan kartaa, waad la sheekaysan kartaa, meel baa ku wada noolaan kartaa, ma garanaysaa? May, waa dharkaad la xidhan kartaa, waad wada seexan kartaanoo meel baa ku wada noolaan, waxbaa wada cuni kartaan, ma garanaysaa, waxba laguma kala qaado. Marka waxa weeyaan inaydan, ma garanaysaa, dee istakoorinoo aad soo dhaweysaan oo xagga Ilaahay iyo xagga bini'aadnimadaba ay ku jirto, oo weliba dee qofka bini'aadamkana aynu wada wacyigelino. Waa marlabaadkee walaalkaa oo baahan, ma garanaysaa, walaalkaa oo baahan oo dan yarahoo duruufaysan oo ama hooyadii dhimatay ama aabbihii dhintay oo caruur yaryar haysta. Weliba waxaan aada iyo aad doonayaa maanta fariintaydaa dheer inaan u diro dadka Ilaahay wax siiya, baacmisirka iyo culimmada, inay dadkaas sidii ay u gargaari lahaayeen ee u caawin lahaayeen ee wax u tari lahaayeen, ma garanaysaa, ee weliba ay u gacan qaban lahaayeen, inay nagala shaqeeyaan. Weliba munay sadaqadu dadkaasoo kale xoog ugu baxdaa, qofka baahan ee dhibaataysan ee agoonkii leh ee rajagii leh ee hooyadii aabihiiba ee bukaan oona isloodin karaynin, ma garanaysaa, dadka sadaqadu ku baxdaa waa nooca.
Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, dadkiina jilicsan hoos hoos u eega, sadaqadana la baxa.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka Codka Haweenka oo ad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxa aanu ku wareysanay oo aanu xafiiskeeda ku booqanay Sahre Maxamed Xuseen, Sahre Basbaaso, oo ah agaasimaha daweynta iyo daryeelka ee Komishanka Qaranka ee Xakameynta Aidiska. Mowduuca barnaamijka ayaa, daawadayaal, wuxuu ahaa waayaheeda nololeed iyo maraaxilkii ay soo martay Sahre Basbaaso. Intaasi ayaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waa habayntii Cabdisafwaan iyo dhinaca kamarada uu iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Samatar Maxamed Maxamuud. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Sahra.
Aad baad umahadsan.
Adaa mudan.
Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.